Xildhibaanada baarlamaanka ku matala xisbiyada midigta fog iyo bidixda fog ayaa ku midoobay diidmada codka kalsoonida ah ee xukuumadda Faransiiska, taasi oo keentay inay iscasilaan ra'iisul wasaarihii dalkaasi iyo golihiisa wasiirada. Khilaafkan siyaasadeed oo ah mid sii qoto dheer ayaa ka bilaabmay muran siyaasadeed oo dhanka miisaaniyadda ah, kaasi oo ugu dambeyntii keenay in markii ugu horeysay codka kalsoonida weydo xukuumadda Faransiisku tan iyo sanadkii 1962-kii. Golaha sharci dejinta Faransiiska ayaa mooshin ka dhan ah xukuumadda ku ansixiyey 331 cod, iyada oo markii hore loo baahnaa 288 cod. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku adkaystay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa uu ka dhammaanayo muddo xileedkiisa oo ku eeg sanadka 2027-ka. Hase yeeshee, waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub, waxaana lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo shacabka Faransiiska caawa fiidka, waxaana la filayaa inuu si deg deg ah ugu dhawaaqo ra'iisul wasaare cusub. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.